Xisbiga mucaaridka ee Kaah oo bariirihiisa bannaanka keenay, sheegayna in xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye ay isku dhinac yihiin marka ay taagan tahay arrinta doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaa jawaab degdeg ah ka bixiyeen hadalkii ka soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani. Waa kan, ila dhegeyso.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani wuxuu sheegay in muddo dheer ay isku mowqif ahaayeen xisbiga mucaaridka ee Kulmiye iyo xisbiga iyaga Kaah. Waa runtii, laakiin Cabdirashiid wuxuu iloobay in muddada ah ay u hoggaansami waayeen aqlabiyadda xisbiyada qaranku halkii ay isku raaceen. Waxaa markaa noo soo baxay in xisbiga Waddani aanay muxaafidnimadii waxba ka beddelin ee mucaaridnimadii iyo ku jiqsi iyo halkaaga hayso ay dalka maanta ku xukumayaan. Waa runtii 4 bilood iyo dhowr iyo 20 cisho xisbiga Kulmiye waxaanu wada taagnayn inuunu dan iyo maslaxadda qaranka u arkaynay in optionkaas saddexaad amba dooqa saddexaad ay noqoto ta doorashada lagu gelayo. Xisbiga Waddani wuu ka dhega adeygay, sabab kalena nooma sheegin. Markaa waxay sheegayeen inay tahay doodda ugu weynay hayaan inay tahay dhaqaale. Labada xisbi mucaaridna waxay lahaayeen dowladdu iyadaa laga doonayaa lacagta inay samayso, laakiin ta saxda ah ee fayow ee qaranka danta u ah annagu waxaan u aragnaa kaa hanala qaato uu diideen. Ilaa imakana kiibay ku dhegan yihiin. Waxaa kaluu sheegay uu yidhi xisbiga Kaah xisbi daayaroo gujirahoo wax badan isaga odhan mayno buu yidhi. Saaxiibkay wuxuu iloobay Cabdirashiid in madal furan oo mujtamaca dunida iyo mujtamaca Somaliland oo dhammi ay arkayaan aanu heshiis kula gallay Hotel Mansoor, iyagoo oo naga doonayey inaannu ka garab siino siday u gaadhi lahayn aqalka madaxtooyada. Annaguna ma jirin beddel kale oo ah inay naga dhigayaan xisbi siyaasi ah, laakiin annagu waxaan u hagar baxnay inay noqdaan xisbi xaakim. Saaxiibkay waxaan weydiinayaa, haddaannu 2024kii aad naga baryaysay, naga doonaysay, naga duraamatay inaannu madaxtooyada ku geyno, markaa ma gujir baanu ahayn mise waayo arag siyaasadeed iyo roog caddaa jaango iyo siyaasadda Somaliland baanu ahayn? Wixii aanu ahayn 24kii baanu nahay. Maantana waxaa halkan jooga uun waa dad siyaasadda Somaliland soo jaangoynayey muddo ka badan muddada hogaamiyeyaasha xisbiga Waddani ay siyaasadda Somaliland soo jaangoynayeen. Horta taa ku biica. Waxaa kaloo uu Cabdirashiid yidhi saaxiibkay xisbiga Kaah waxa uu si toosa u duray diiwaangelinta. Xaashaa lilaah, annagu tallaabooyinkaanu qaadnuun baanu haddaba idinla wadaagayna. Xisbiga Kaah waxaan shacbiga u sheegaynaa, horta dadka in la maran habaabiyo ma aha, dadka waa in loo sheegaa wararka xaqiiqdee jira. Xisbiga Kaah wadahadal toosa oo la galay waxay ahayd Juulaay 12keedii oo xisbiyadu galeen. Komishanka doorashooyinkuna 3dii Juulaay bay noo soo gudbiyeen inaannu kala dooranno saddex fursadood oo noo bannaan. Bishii lixaad komishanka doorashooyinku fasax bay ku jireen. Bishii toddobaad markii laysku yimid ee mowqifyadayadii aanu gudbinnay, xisbiga Waddani isagaa ka dhaga adeygay. Beenaale makhraatigiisuu fogeeyaay. Kulankii u dambeeyey oo 16kii Sebtembar Ku soo gebagaboobay hoteelka Geesh Hotel, xisbiga Kulmiye marka arkay xaaladdu inay tahay ijiid aan ku jiida waa gacmadaalisi, amba siyaasadda xisbigiisa ka dhex arkay, waxa uu ka tanaasulay mowqifkii saddexaad ee uu nala qabay, waxaanu yimid mowqifkii labaad. Xisbiga Waddani oo goobta u joogeen saaxiibkay guddoomiye ku-xigeen Cabdirashiidna waxa uu halkii kaga dhawaaqay inuu isna ka tanaasulay qodobka labaad, qodobkiisii koowaad oo uu tegay qodobka labaad, oo uu halkaa qodobka labaad la isugu tegey. Subaxii markaannu isu nimid, Kulmiyana waa isku khilaafay kasoo tanaasulkiisii, Waddanina wuxuu yidhi waanu ka noqonnay qodobkii labaadeenu la qaadanay Kulmiyo, wankayagii baanu ku noqonnay. Kaah doodayadu waxay ahayd, waar wakhti baa inagaga lumay qodobadaa, iyadoo wakhti inagaga lumay sabab kolba dhinac laysu daba yaacaa ma jire, dalka waxay u baahan yihiin diiwaangelin nadiifeh, taa ha la sameeyo. Waxaan weydiinayaa saaxiibkay Cabdirashiid, bal xisbigiinnu horta mowqifka uu qaatay ka labaad iyo ka koowaad kuu yahay dadka u sheega, mar labaad ugu celiya ee idin beddelay habeen gudihii. Qodobka kale, diiwaangelinta, xisbiga Kaah wuxuu hayaa dhaliilo fara badan, marka loo baahdana waa la tixi doonaa, laakiin inta xisbiga Waddani khusaysaan sheegaya iyo xukuumadda, may dhicin taariikhda intii commission doorashooyin soo jiray in xisbi, in xukuumad aan madaxweynaha ahayn amba wasiirka arrimaha gudaha ahayn oo maalmaha operationsku socdaa wasiirro xukuumadeed intay israacaan ay xafiiska komishinka doorashooyinka galaan. Horay umay dhicin. Komishinka doorashooyinku waa hay'ad madax bannaan oo dhaxa xisbiyadana kalsooni ka haysata, madaxweynuhuna waa head of stateki qaranka, wuu u yeedhan karaa, wuu la kulmi karaa, wuxuuna ku dabageli karaa shaqooyinkooda kadib markaa is-ogol siyaasadeed daneeyayaasha ay khusayso doorashadu ay gaadhaan. Waa ceeb aanu hayno xisbiga Waddani.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.